Waxaa inooga habboon inaan waa qayladhaan waa waray mar labaad dhahno ama saddexaad ama afraad. Dhulkan iyo dalkeenna waad garanaysaa meeshaynu gaadhnay ee qabyaaladayna gaadhsiisay. Qarankeenii baa ku dumay, dowladnimadeennii baa ku duntay. Meel hadda aynu joogno intii laga keenay waad garanaysaan. Dad baa u dhintay, dad baa loo gubay, dad baa loo ololiyey, dad baa sida xaabada dabka lagu shiday oo marnaxayaashu ay dileen iyo argagixisadu. Maanta markaynu dowlad hellay, deganaan hellay, ciidamadii shaqeeyeen, wasaaradihii shaqeeyeen, dadkii mushahar qaatay, ummaddii Soomaaliyeed maamul goboleed iyo federalism la gaadhay, waddankii qurux badan yahay, dadkii qurbaha u cararay ku soo hiloobeen, waddankii dhismayo, in laynagu celiyo meeshii aynu ka nimni ee ahayd qabyaalad. Inaynu in laysdhex galo oo shaqaalihii, ciidamadii, shacabkii, mas-uuliyiintii, cid waliba wuxuu doono uu ku hadlo sax maaha. Dowladnimaduna saa maaha. Dowladnimadu waxay u baahan tahay brotocool, waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, waxay u baahan tahay dadka dowladda u shaqeeya inayan ku xadgudbin siyaasadda oo ayan gelin howlaha siyaasadda. Waxaa loo xilsaaray mas-uuliyiin, xukuumad baa joogta, amniga ciidamaa jooga, maamuladaa jira. Waxaan u baahannahay in laynaga aan iska ilaalino oo iska difaacno kuwa dhabarka inaga tooganaya. Waayo sababtoo ah ummaddani waa hal qoys, waa hal qoys, waa hal dad, waa hal dal, waa hal diin. Maxaa loo kala gurayaa? Kala gurkii iyo qabyaaladii iyo qoqobkii inagu dhacay meeshuu ina geeyey waynu ognahay. In maanta inagoo taagan oo xayiya oo dal lixdankii xor qaata ka hor xornimad qaatay, in maanta lagu damaaciyo dhulkooda iyo baddooda, la yidhaahdo ama hab ama ha dheeraatee ama dhowaatee, ama xoog baan ku qaadanaya ama waa lay saxiixaya, ma ogolin, suurtagalla maaha. Waxaan rabaa dhallinyarada joogta caasimadda ummadda Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Banaadir, in aad muujisaan dareenkiina, inaad ka fogaataan dadka siyaasiyiinta ah ee isticmaalaya qabiilada, dadka siyaasiyiinta ah ee isticmaalaya inay ka hortagaan ummad.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.